Maanta marka la leeyahay 15-ka Disembar buu imanaya, 12-kana Cabdiraxmaan baa loo dhaarinaya. Waa Muuse waa tegay oo Cabdiraxmaan baa in adeerkaa ee reernimo ku hoos gal wey. Waxaana idiin sheegaya ninkaa laleeyahay waa lasoo dhaweynaya, isagoo ah lasoo dhaweyn maayo qof shacaba. Waxaabay yidhahdeen caaqil buu ahaaba, caaqil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aadna ugu reebtaan. Aad baa mahadsantiin. Mahadcelintiina ma aha mid aanu halkan ku soo koobi karno. Subscribe, like, share, comment. 70,000 subscribe nagu tuura. Wax yar baa inoo hadhay, ku dhawaad wax ka yar 400 oo qof baa inoo hadhay. Insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, barnaamijka xiga inagoo 70,000 oo subscribe xidhnay ayaynu insha Allah doonaynaa. Wayn soo jiitanay, laakiin shaqada xaggaygan ka gaabiyey, laakiin idinku xaggiina kamaydaan gaabin. Waa dadaasheen, waa shaqaysaan, intaad subscribe waad i saartaan, laakiin aniga baa YouTube-kii baa layga hortaagantoo wax duub baa layga taaglayay. Bal soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno ciwaan kasta hordhacaad kusoo aragteen, ninka la yidhaahdo Liban Samatalis, oo ilaa shalay ilaa maanta ilaa baryahanba baraha bulshada aada u haystay oo dadyo fara badan rayigooga iyo aragtiyadooda ka dhiibanayeen. Ninka halkan videogiisa idinka muuqdo oo magaciisa la yidhaahdo Xaaji Basar waa nin youtubera ee reer Somaliland ah. In badan aanu halkan kacdoonka Somaliland iyo sidoo kale gubaabada iyo wada shaqaynta Somaliland iyo inaan qadiyadda Somaliland difaacno aanu ka midaysnayn baa waxa uu aada uga hadlay imaatinka Liban Alcadaala, isagoo xaaraan ka dhigay inuu gebi ahaanba uu dalka imaado Liban Samatalis. Ninkan oo aad in badan ku taqaanaan qadiyadda beelweynta Garxajis inuu difaaco, inuu isku dayo inuu ururiyo dadka ehelkiisa ah, walow marmar ay hadallo deelqaafa oo runtii beelaha kala isagoo aflagaadiinaya ay gaadhaan, laakiin intaa bashar buu yahay. Bal waxaan doonaya horta ninkan walaalkaya inaad muuqaalkiisa ila daawataan, kadibna inagu rayigiina iyo aragtidiina ka dhiibano. Bal su-aal ku habboonna iyo jawaabo ku habboon labadaba aan ninkan siiyo. Bal ninkan videogiisa idiin sii daynayaa, ila daawada, waa kane.
Maanta marka la leeyahay 15-ka Disembar buu imanaya, 12-kana Cabdiraxmaan baa loo dhaarinaya. Waa Muuse waa tegay oo Cabdiraxmaan baa in adeerkaa ee reernimo ku hoos gal wey. Waxaana idiin sheegaya ninkaa laleeyahay waa lasoo dhaweynaya, isagoo ah lasoo dhaweyn maayo qof shacaba. Waxaabay yidhahdeen caaqil buu ahaaba, caaqil ninkaasi caaqil buu ahaa bay yidhahdeen. Halkan waxay ku qoreen caaqilkii baa lasoo dhaweynayaa 15-ka bisha. Anigii baa lay hoos yaaco yidhi caaqil reer baad ku gaftay. Ninkii ummadda caayayey ee waxa weeyaan dhabarjabka waxa dhabarjabka u geysanaya Oromada ku sheegayay.
Okay, waa daawateen in badan badan badan. Waxaan malaynaya inaad dhuuxdeen, ka bogateen. Almost anigu dadka horta igu xidhan ee bartan igaga xidhan waa dad iskugu jira cid walba, Soomaali weyn, reer Somaliland, hayb walba ka kooban. Reer gaarana ima daawado, beel gaarana uma shaqeeyo, laakiin waxaan u shaqeeya anigu dhammaan qarannimada Somaliland baan anigu aada ugu kaambeyn garaya. Waxyaalaha Somaliland lid ku ah ama dhaawacaya qarannimadeedana aad baan iskaga fogeeya. Shakhsiyan qofkaasaan ahay, laakiin ma ihi dad qabiilada ama beelaha ama haybaha ku dhex milma. Ilamaa ku dhowaad intan mediaha ku jiray dadku ay isku qabsan jireen ninkan waa reer hebel iyo ninkan waa reer hebel, ilaa aan ugu dambeyn anigu caddeeyo ciddaan ahay oo inaan Garxajis ahay. Mar dambe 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 ee ummadda igu xidhan ay ogaatay. Sababtaan u caddeeyna waxa weeyaan in badan afkayga waxa kusoo noqnoqday qadiyadda Somaliland. Qofka qadiyadda Somaliland aadka uga adadagna dadku waxay moodaan haybo kale, laakiin haybta beelweynta Garxajis ma moodaan xaqiiqatan. Markii aan dhawaajiyey yaan idhi waxaan ahay nin reerkaas, dadku aad bay u qariibsadeen. Marka anigu qofkaasaan ahay. Ninkan Basad, maxaa la dhahdaa magaciisa? Xaaji Basar. Ha, Xaaji Basar baa la dhahdaa, uu miidiyaha kusoo galaa. Waxa uu yidhi ninkan dadku ay wadwadaan soo dhaweyntiisana la abaabulayo ee ummadweynta reer Somaliland ama beelweynta Garxajis ay doonayso inay aadka usoo dhaweyso, waa ninkii inay dadka kala furfuro, qabiilada gaar beegsanayay, inuu caayo, aflagaadeeyo. Horta hadal iyo hilbaba kala qalan, hadal iyo hilbaba kala qalan. Ninka kan in badan media waxaad ku aragteen isagoo xukuumadda Muuse Biixi mucaarid ku ah, weliba mucaarid ma ahay, mucaarid xadhkaha goostay ku ah, isagoo systemka uu Muuse iyo xukuumaddiisu wax u wado gebi ahaanba salugsanaa. In badanna afka ku celceliyey war ninkan systemku wax ku wado iyo xukuumaddiisa iyo maamulkiisu Somaliland ma anfacayaan. Laba sababoodba isagoo badanka hee targetka saari jiray.
Sababta koowaad, isagoo oo saluugay systemka dowladeed ee xukuumadda Muuse Bixi. Systemka labaadna waxa weeyaan isaga oo in badan beelweyntu, isagoo ninkan Samataris ka dhashay oo beelweynta Garxajis ah, inuu ururiyo, inuu isu keeno, inuu idhaahdo: "War ilma adeerayaal oo Garxajisow ama Ciidagalow ama Habaryoonisow, hal quraatiine isku lamaanaada oo danahiina tashada." In badan sidaa dadka ugu gubaabinayay ayaa ninkan Samatalis wuxuu yidhi, markii aan ka hadlay arrinkiisa ee aan yidhi qarannimada Somaliland ninkan lidib ku yahay, dadyo fara badan baa yidhi caaqil beeleed ama suldaan beeleed baad ku gaftay. Horta anaa kula suldaan beeleed maaha ninkan Samatalis, meel lagu caleema saaray ama meel lagu caano shubay ma jiraan. Laakiin sababta uu caaqilka u sheegta waxa weeyaan nin inta badan ka shaqeeya inuu ehelkiisa ama reerkiisa ururiyo. Ceebna maaha qofku hadduu reerkiisa iyo ehelkiisa ururiyo, wixii danahoodana ka shaqeeyo. Qof isagu iscaleema saaray oo caaqilnimo isku caleema saaray uma xuma, oo intaasoo kun oo caaqil oo salaadiin baynu aragnay oo magaalada Hargeysa gudaheeda ku andacoonayay, ku dhawaaqayay yaan cashuurta la bixinin. Marka dadkaas lagama hadlayo. Ninkan reerkiisa iyo ehelkiisa inta badan u kambeyn gareeya inay hal mid noqdaan, haddii ay ku damaqday imaatinka uu imanayo magaalada Hargeysa ama Somaliland, ama inuu markuu Muuse Biixi uu talada dalka ka dego, uu Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro talada dalka qabsado, markuu imaato haddii ay ku dhibtay, waxaan ku leeyahay walaalin, waxba ku dhibin, waxba yaanay ku dhibin. Ninkii Muuse Biixi ee adiga kula haybtahaa ee xukuumadda Somaliland 7da sano talinayay, waxa uu magaalada Somaliland ama Hargeysa gudaheeda kusoo daayay nin Ibraahim la idhaahdo oo Ibraahim Duufle badanka dadkooda u yaqaanaan, oo intuu salaadiinta Somaliland bit by bit usoo qaato caaya, aflagaadeeya, gobonimada iyo sharafta sandaladu leedahayna dhulka la gala, ayuu Muuse Biixi intuu u yeedhay xaflad Allay badaya ku casuumay, halkan garabkiisa soo istaagayay buu yihi: "Ninkani waa SNM," isaga oo SNMnimadii meel kaga dhacay, mujaahidnimadii meel kaga dhacay, meel allaale meel uu Ibraahim Caydiid uu ku dagaalamay aana jirin, meel allaale meel uu Somaliland iyo qadiyadeeda hore uu uga difaacay aana jirin. Keliya ta afku xoogle miidiyaha sidaydaa soo fadhiisto oo qaabkan anigu u difaaco, laakiin iga xag jiro oo salaadiinta iyo beelaha Somaliland u kala dab qaado caaya, ayuu Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii hore Somaliland wuxuu doona ku sameynay uu lahaa ninkani waa mujaahid, waa Ibraahim hebel, naanays buu u bixiyeyba. Marka waxa weeyaan haddii ay ku damqayso ninka Somaliland maanta imanaya ee ehelkiisa iyo reerkiisu markay talada dalka qabsadeen oo uu ballan qaaday ilaa maa uu dee Muuse Biixi talada dalka ka dego inaanan imanahayn. Awal buu iman lahaa, laakiin ballantii isaga iyo naftiisu ay isla galeen buu oofinayay oo ahaa ilaa maa uu talada dalka Muuse Biixi ka dego anugu iman maayo. Tiina wuu sameeyey, waana ku guulaystay. Waxba yaanay ku dhibin, waxba yaanay dhiigga kugu karanin. Reer Somaliland kalena waxaa leeyahay, ilma adeerayaal, ninkaas bal waxaad iisoo sheegtaan meel uu qadiyadda Somaliland ku dhaliilay, meel uu Somaliland jiritaankeeda kaga soo horjeedsaday, meel uu markaas yidhi dee hebel ama reer hebel waa reer noocayo noocaasi. Inta badan wuxuu ka hadli jiray Muuse Biixi. Muuse Biixina qabiil ama reer ma aha, runtaan idiin sheegaya. Ninkan talada dalka qabsaday Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirana reer ma aha, waa madaxweyne Somaliland oo dhan dooratay. Muusena shalay wuxuu ahaa madaxweyne Somaliland oo dhan dooratay. Haddii aad leedahay muxuu mucaarad ugu yahay, waa halkeeda, waa qodob gaaroo dee si gaara in u wada googoosanayno intaan halka soo fadhiisano ayuu nin kastaaba dee ninkiisa difaaci. Laakiin haddii xaqiiqada laga wada hadlo oo aan indhahan layska qarin oo aan indhaha caad la saarin, waxa weeyaan dhima Samatalis anigu waan ayidsanay inuu Somaliland imaato, in la soo dhaweeyana oo ehelkiisu iyo reerkiisu dee ururiyay soo dhaweeyaan oo ay u abaal celiyaan ay yidhaahdaan inaad eroga caliyo buuro badan iyo dooxooyin badan baad nagala soo talowdayna. De waa gobonimo, runtu waa taas. Waxa weeyaan waxba yaanan ku dhibin hiidkan inayna waxba ku gaadhin, laakiin hal baynu ka simanahay adiga iyo anigu: qadiyadda Somaliland waa lama taabtan. Ani ahaan dadyo kalaa liis iigu jira, dadyowgaa kale haddii intuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu talada dalka hayo ay imaadaan, anigaa meega kula qaadanaya, anigaa kula difaacaya, anigaa raggaasi kula dhaliilaya. Iga qorana raggan: Number one Bakayle, number two Germany, number three Tera. Tera weli wuu ka dhodhowya labadaa nin ee kale, saddexdaa nin, especially Bakayla weliba aniga aad igu haymudan. Ninkaas hadduu yidhaahdo Somaliland baan imanaya, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan meel kula soo fadhiisto baan ninkan anigu u kaambeyn garanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mucaaridka ugu weyn ku noqonaya. Taa qoro. Aad baa mahadsantihiin. Mawduuca iyo mawduuca xigina ku kulanno ee walaalka Hurda Aadan oo idinla subscribe, like, share, comment iyo sidoo kale videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Laakiin Liibaan Samatalis waa lama taabtaan. Anigaa kule berri, anaa kule saa dambe, anaa kule saa kuna, anigaa kule. Amaanaa Allah.